Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Soo dhawaada, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ina siiyo update cusub oo ku saabsan committeegii qorayay lacagta child tax credit-ka iyo waxyaabaha ay soo bandhigeen oo ka qoreen lacagtaas, because ma sidii madaxweynaha uu rabay oo awal uu ballan qaaday bay ku daayeen mise waxbay ka bedeleen? Waxaasoo dhan ayaan rabnaa inaan maantay ka hadalno, because qayb bay soo bandhigeen oo ku saabsan packagekii oo child tax credit-ka ah. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aa hor aad nagu cusub tahay oo aad subscribe saarne, subscribe saaro, gambaleelkana furo. Haddii aad hore noola joogtay oo aana subscribe ku ahayn channelkuna, dee subscribe-ta dhaca nagu siiyo, gambaleelka furo, sidii ay kuugu soo dhacdo markasta waxyaabaha aan soo geliyo. Markaan waxaa la gelayaa markii yacni ya uu stimulus check iyo lacagta iyo child tax credit-kaba ay dardar geliyeen oo la raba inaad yacni aada u daawatid, because informationka iyo warbiximaha kasoo baxaya ama kuwii hore oo su-aalo laga qabo aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa isla socda lacagtii oo socota oo soo dhacaysa oo dadkii ay su-aalo ka qabaan oo wax ka qaqaldamayaan qaarkood, iyo ayadoo 4-tii sano iyo 5-tii sano dambe loo la sugayo. Marka insha Allah saas la socdo. Channelka kalena soo booqda haddii Ilaahayd ma waxaan soo gelinayaa su-aalaha child tax credit layga soo weydiiyo markasta. Dee waan yaraa iska mashquulsanaa mogii. Barnaamijyo kale waalidiinta anfacayana insha Allah waa soo wadaa. Topicyadii, mawduucyadii ilmaha insha Allah waa soo wadaa. Dee Fatuush wax kastana samaysay arta insha Allah. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, kusoo dhawaada storekayga online-ka, Faatuush Family Store, online store. Waxaad iga helaysaa daahyo aada iyo aada u qurux badan, color kasta, hadday ahaan lahayd summer, hadday ahaan lahayd kuwo iskugu jira summer iyo winter, coloro kala duwan aan kala dhicin oo aada u qurux badan. Waad iga soo dalban kartaa. State kastoo aad joogtid waan kuusoo dirayaa. Delivery ayaan sameeyaa. Haddii meesha nawaaxigeeda aan degana aad degantahana, sidoo kale idana waa iga soo dalban kartaa. Haddii aad rabtid dalabkaaga inaad samaysatid, fadlan nambarkaa soo wac oo Snapchatka igu soo darso oo igala hadal si aad u ogaatid colorada available-ka oo diyaarka. Marka waa ku mahadsantihiin macaamiisheeda saa markasta iigu xirantihiin. Haddaba waxaa jira committee qorayay, group loo xil saaray inay qoraan qayb ka mid ah Biden plankiisa uu rabo inuu wadanka dee ku wanaajiyo oo geliyo lacagta oo ah qaybo badan, hadday ahaan lahayd child tax credit, haddii ahaan lahayd caafimaadka Medicareka wax laga bedelayo, waxyaabo badan, guryaha, all of that. Marka waxaa jirta qayb ka mid ah ayay committeega ka hadleen, soo propose gareeyeen, soo dhigeen, because waa kuwii qoraya. Waxay awoodaan inay wax ka bedelaan iyo waxay awoodaan inay say tahay u qoraan. Marka maxay sameeyeen? Child tax credit waxa ay sameeyeen sidii uu madaxweynaha uu rabay ayaa loo qoray. Maxaa loo qoray? In lagu siiyo sidaan ay kusii socoto. Yani wax waa iska bedeli karaan markasta, conform, because markii ayagu soo qoraan waa meesha waa muhiimad, meel muhiim la waay. Marka waxaa dhacaysa inay other dimuqraadiga kale ay ayakuna fiiriyaan markii billkii lasoo qoro oo dee wixii ay ku diidanaayeen ay markaas kasoo qufaan. Laakiin marka ugu daro waa paper. Marka lagu qorayo paper, markii bahalkii laga dhigayo physical, wax la taaban karo laga dhigi karo ayaa ugu daran, oo dadka qoraya laftirkooda waa sharciga qayb ka mida, because waa qorayaasha siday u arkaan u sameynaya. Marka maxay sameeyeen? Sidii dimuqraadigu ay rabeen bay u sameynaya. Marka maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen sidiisii bay kusoo qoreen ilaa waxay dhaheen 4 year bay dhaheen. 4 year waxay ku ekaynayaan madaxweynuhu markuu doorashada u noqonayo oo doorashadiisa kale la gelaya ayay expire garoobaysa bay dhaheen. Dee markaasna waxaa waaye 2024-ka, soo maaha? Kaas bay isku beegeen, kaas bay isku beegeen. Ma fahamta? Waxba kama bedelin. Waxaan u moodayey oo aan aad u raadinayay inay incomeka wax ka bedeli doonaan. Sidee waalidiinta ma inay shaqeeyaan baa loo fiirinayaa? Ma qof kastaa la siin doonaa? Ma shaqaa la isku xujeyn doonaa? Maxaa dhici doona? Marka hadda uma eka inay waxba dadka ku xujeeyeen. Markay qorideen qorayaan, waxay ka dhigeen in waalid kasta uu qaadan karo oo sidaan hadda income. Waagi hore waxaa jiri jirtay, dadka aan ogeyn, child tax creditka 2000 buu ahaa. Qofka waxaa heli jiray shaqeeya incomekiisa wuxuu claim gareyn jiray markuu tax return xareerayo.
Lacagtaas maada claim gareyn karin child tax creditka ilmaha la isku siinayo ilaa ugu yaraan aa samaysay 2,500 bay ahaan jirta. Marka sanadkan 2021 ayaa madaxweynaha ka waive gareeyaan. Waxaa leeyahay laguma xukumayo, waa in every child la siiyaa, cunug kasta waa inay lacagtaas full u qaataa baa layidhi. Marka hadda waxaa ku qoran in wax income la isku xiraynin oo yacni waalidiinta shaqadii lagu xiri jiray creditkii aysan waxaynaynin. Sidoo kale intaas kaliya ma soo bandhiginin, waxay soo bandhigeen sidoo kale Medicareka, waxyaa sidii uu madaxweynaha u rabay ayadana usoo bandhigeen. Sidoo kale housingka ay ka hadleen, waxyaaba badan bay soo bandhigeen, laakiin kanba annaga noogu muhiimsanaa inaan ogaano because dad badan baa ogaanaya. Marka hadda forward maxaa dhacaya? Marka waxaa dhacaya markay soo wada dhammaystiraan oo biilka uu badan yahay, dee kuwii kaleo qaybta kale qoraayana ay la soo wada dhammaystiro, because intaan ma ahan, waa family paid leavekiya ku jira, waxaa la sugayaa collegekii, waxaa la sugayaa pre schoolkii, four stimulus check ma lagu dari doonaa. All of that markii lasoo bandhigo ayaa committee kasta waxaa laisku soo darayaa biilka. Markay dhinacooda kasoo daxeeyaan ayaa bulshada loo soo bandhigayaa oo la dhahayaa, "Yes, this is wax planka uu yahay, sidaanu madaxweynuhu u rabay." Sidoo kale markaas sharciga waxaa bedeli kara Houseka iyo Senateka labadaba. Soo markuu saan u sameeyaan, wuxuuna u tegayaa Houseka, waa la akhrinayaa, waqti bay u qaadanaysaa inay ka debate gareeyaan oo ay ka doodaan. Waxyaabaha ka maqan oo ay rabaan in lagu daro ayay sheegi doonaan haddii la ogolaadiyo haddii la ogolaanba. Waxay isku dayi doonaan inay partygooda dhexdooda ay pass gareeyaan. Waxay isku dayi doonaan inay iskhilaafaan, inay ka dheeraadaan, because this is the only way uu ku baasi karo uuna ku hirgeli karo. Waxyaabo badan ayaa ku jira aada u fara badan. Soo haddii xisbigooda qayb ka mida aysan prioritygooda ahayn, waxay ku qasban yihiin inay ka jaraan, waxay ku qasban yihiin inay at least isku compromise kareen, isku tanaasulaan, si loo helo pictureka weynka oo ah in dee wadanka lacagtaas la geliyo oo madaxweynaha wuxu uu rabo loo yeelo. Sidoo kale markay Houseku dhammaystaan oo u codeeyaan, haddii Houseku baaso, yacni Houseka laba qof iyo hal qof, hal qof way ka waxay because wax yar ay ku hogaaminayaan, mafahanta? Wax yariis waaye, dad badan hal wuu ka badbaadi karaa iyo labo, laakiin dad badan kama badbaadi karo. Soo markay pass gareeyaan, wuxuu aadaa Senateka. Senateka ayaa haddana waxay ka samaynayaan, ayakuna waxay leeyihiin waa ayakuna waa gooni, ma ogta, waa qayb gooniya. Way aqrinayaan, ayakuna waxay fiirinayaan waxa ay rabaan iyo waxa ay rabaan inay ka jaraan iyo waxay ku daraan. Haddii lacala any major change uu ku dhicin, waxba aan laga bedelin, wuxuu samaynayaa way saxiixayaan, madaxweynaha loo diraya. Markay isku codeeyaan, uu pass gareeyo, madaxweynaha markuu aado, dee waa kaas. Haddii laakiin ay wax ka bedelaan, dib buu Houseka ugu noqonaya, Housekin baa haddana ku dhegaya. Ma wax yaroo ay ka tanaasuli karaan mise wax weyn? Markaas wixii loo soo celiyey way garanayaan. Marka ogaada, lacag kasta iyo wax kastoo la pass gareeyo ciyaar ma ku imaadaan. Soo sharci weyn bay dhamaraan. Waxa aan mararka qaarkood halka partyga markay tahay, yani one xisbi markuu yahay, way ka fududahay the other xisbi markay la shaqeynayo, because one xisbi waxa waaye dee isku meel baan kasoo jeednaa, jiq ha iga dhigan beri jiq kaaga dhigan, aan sida wada shaqeyno. Sidoo kale dee waa la ogtihiin John Manchin ayaa ku dhegan lacagta. Hadda midda ugu badan oo la ogyahay waxaa waaye wuxuu taagan yahay lacagtan waa inaan half ka dhigaa, laba meel waa inaan ka qaybiya, hal meel bis inay soo baxsato waa taagan. Marka kaasna insha Allah waa ogaan doonaa. Hadda good thing aan ka ogaana waxay tahay child tax credit in laga yaabo inuu sidiisa ku socdo, waxyaabo badan aan laga bedelin haddii Ilaahay. Haddii wax laga bedelana kala soco Faatuush Family insha Allah. Aad baan inii jeclahay sida ay taageertiin, sidaa markasta ii garabsiisiin, sidaa barnaamijyadeeda ugu xiran tihiin, sidaa commentiyada quruxda badan ay igu soo qortiin, hadday ahaan lahayd xagga Snapchatka iyo hadday ahaan lahayd xagga commentiga labadaba. Sidiini kusii wada, liketa bac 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 kaga siiya si uu cajaladu meel kasta u gaarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.